Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Abril waa 24, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran ayaa ka soconaya gobolka Sool iyo weliba weerar saddex jiha oo la tilmaamay in Somaliland ay la damacsan tahay gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay guud ahaan arrimaha kasoo baxbaxaya gobolkaasi Sool, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay fariin u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku aadan dagaalka gobolkaasi Sool. Haddaba maxay tahay markaa fariinta xisbiga Wadani uu dirayo? Balse xisbiga Wadani markaasi waxa uu xilligan door bidayaa in doorashada la galo magaalada Laascaanood oo ka maqan markaasi Somaliland. Muxuuse ka qaban doonaa haddii markaasi talada Somaliland uu ku guuleysto xisbigaasi Wadani? Xisbiga Wadani haatan aad ayuu uga soo horjeedaa in dagaal uu ka dhaco gobolka Sool. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaana ka hadlay xilligan xiisada ka taagan gobolkaasi Sool. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in Somaliland ay arkayso fursad markaasi ka jirta gobolka Sool oo ay rabto xilligan inay ka faa'iideysato. Haddaba maxay tahay fursadaasi ay Somaliland arkayso ee gobolka Sool ka jirta ayaan eegi doonaa. Iyo Somaliland oo ka jawaabtay carada ay Jabuuti ka qaaday heshiiska badda ee Itoobiya markaasi ay la gashay Somaliland, iyadoo dowladda Jabuuti ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in cadho weyn markaasi ay ka muujisay guud ahaan heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo sidoo kale ka cadhaysiiyey Soomaaliya ayaa waxaa Jabuutina ay tilmaantay in si la mid ah sida Soomaaliya ay uga cadhootay markaasi ay uga cadhootay heshiiskaasi. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa arrintaasi ka jawaabay. Iyo guud ahaanba xiisadda ka dhex xaloosan Jabuuti iyo Somaliland inta ay la eg tahay ayaan eegi doonaa. Iyo guri ay ku shirsanaayeen kooxda argagixisada ee Shabaabka horjoogayaashooda oo la duqeeyey, iyo weliba dad caan ah oo la tilmaamay markaasi halkaa inay ku dhinteen kadib duqeyntaasi xooggan ee loo geystay gurigaasi ay shirka ku lahaayeen horjoogayaasha kooxdaasi argagixisada ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo xiisad dagaal laga dareemaya gobolka Sool ayaa waxaa fariimo kala duwan ay ka imanayaan siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland. Ha u badnaadaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani iyagu xilligan ma doorbidayaan in dagaal uu ka dhaco gobolka Sool, waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi ay tilmaameen inaanay markaasi xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan in la joojiyo dagaal kasta oo ka dhacaya gobolkaasi Sool. Waxaana ay tilmaameen in arrintaasi ay saameyn ku yeelaneyso doorashada soo socota ee Somaliland. Balse dad ayaa waxay ku dhaliileen markaasi in xisbiga Wadani uusan markaasi diyaarba u ahayn in magaaladaasi Laascaanood dib loogu soo celiyo markaa guud ahaan Somaliland. Waxaana xisbigaasi uu door bidayaa in Laascaanood ay markaasi maqnaataba. Haddii xisbigaasi haddaba uu talada Somaliland ku guuleysto oo doorashooyinka soo socda markaasi loo doorto inay noqdaan guud ahaan xisbigaasi muxaafid ama madaxweynaha Somaliland, maxay ka qaban doonaan ayaa la isweydiinayaa markaasi arrinta gobolka Sool ee haatan taagan dagaalkana qarka u saaran. Dad badan waxay tilmaameen in arrinka gobolka Sool laga yaabo inay wax iska bedelaan guud ahaan qaar badan oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi Soolna inay dib ugu soo laabtaan Somaliland oo ay wada shaqeynteeda bilaabaan haddii markaasi xisbigaasi Wadani uu ku guuleysto doorashada Somaliland. Waxaana ay rabaan markaasi inay ku ololeeyaan inay iyagu dib u soo celin doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu yahay albaabka ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay kaga guuleysan karayaan. Waana qodobka ugu adag ee xilligan ay haystaan doorashada markaasi inay ku galaan. Qodobkaasi ma doonayaan markaasi inay lumiyaan oo ay markaa xukuumadda Somaliland ka horba ay soo afjarto magaaladaasi Laascaanood iyo albaabkeeda. Haddii albaabkaasi lasoo xidho oo magaalada Laascaanood Somaliland dib ugu laabato, islamarkaana gobolkaasi Sool ay qabsato, waxa ay noqonaysaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu dib ugu soo laabto xukunka Somaliland. Taasi waxaa la tilmaamay inay tahay mid aanan lagu murmeynin. Balse xisbiga Wadani haatan waxay doonayaan in ay markaasi ku ololeeyaan oo ay doorashada ku galaan inay dib u soo celinayaan magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba, iyaguna ay noqon doonaan cidda markaasi arrinkaasi keligood wax ka qaban karaya, maadaama ay haystaan qaar ka mid ah taageerada mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka gobolkaasi Soolba oo taageero markaasi u haya xisbigaasi Wadani. Haddaba Somaliland waxaa la tilmaamay inay xilligan arkayso fursad markaasi ka jirta magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool guud ahaanba, fursadaasi oo ah in Khaatumo xilligan markaasi difaac ahaan ay u muuqdaan in laga kala tegay oo ciidamo badan ay baxeen. Sidoo kale ciidamada Khaatumo markaasi qaar ka mid ay wajahayaan Xaalado markaasi dhanka dhaqaalaha ah oo kala duwan oo dagaalka caadifadii uu ku socday iyo weliba markaasi arrimihii faraha badnaa ay wax iska bedeleen, arrinkaasi oo keeni karaya in Somaliland markaasi ay tallaabo qaadi karto. Iyo sidoo kale fursad kale oo haysato Somaliland oo ah in Itoobiya ay taageerayso xilligan oo Abiy Axmed uu ciidankii markaasi ugu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, oo wadamadii safka hore markaasi laisku dhihi jiray ee magaalada Muqdisho ku shiray, oo Abiy Axmed uu ugu horreeyey, islamarkaana uu tilmaamay in 20,000 oo ciidan oo u diray markaasi Soomaaliya si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa la dagaalanka argagixisada ay uga garab siiyaan. Ciidankii ayaa jooga oo markaasi ilaa iyo haatan wax howlgala sameynin. Ciidankaasi ayuu tilmaamay Abiy Axmed inuu ku taageeri doono Somaliland, islamarkaana gobolka Sool ay dib ugu qabsan doonaan iyagoo markaasi taageero dadban siinaya. Arrinkaasi Somaliland waa ay ka faa'iideysan rabtaa oo waxay rabtaa markaasi inta Abiy Axmed iyo xukunkiisu markaa ay la jiraan inay gobolka Sool dib u soo celiyaan. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu doonayaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doorashada Somaliland ku guuleysto oo uu dib ugu soo laabto xukunka Somaliland, si ay halkaasi uga sii ambaqaadaan howlaha kala duwan ee markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen. Si markaasi taasi ay u suurta gasho, waa in gobolka Sool dib loo soo celiyaa oo guud ahaanba doorashada Somaliland sidaasi lagu galaa. Arrimahaasi kala duwan ayay markaasi xukuumadda Somaliland xilligan dooneysaa inay markaasi ka faa'iideysato. Waa tahay, haatan aan eegno wararka markaasi ka imanaya dalka Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay aada uga cadhootay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana dowladda Jabuuti ay cadho weyn ka muujisay si la mid ah sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi uga cadhootay heshiiskaasi. Haddaba Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyas Muuse Dawale oo caddeeyey in Jabuuti iyo madaxweynaheedaba ay markaasi si weyn uga cadhoodeen tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markaasi Itoobiya markaa uu kula saxeexday heshiiskaasi is-afgaradka ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd oo ku sugan Mareykanka ayaa u waramay idaacadda VOA da, waxaana uu sheegay in wax dhibaataha aysan u arkin hadalka wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti. Sidoo kale wasiir Kayd ayaa sheegay in Jabuuti aysan u geysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqeynayeen aayaha ummadda reer Somaliland markii ay gelayeen heshiiska Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd markaasi Jabuuti ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la galeen, wuxuuna ku dooday in halkaas wax heshiis ah aan lagu gaadhin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iska danaysato. Sidoo kale wuxuu sheegay in heshiiska ay la galeen Itoobiya uusan dhabarjebin ku ahayn Jabuuti iyo arrimihii ay waday ee dhexdhexaadinta, balse uu ahaa mid ay muddo kasoo wada shaqeynayeen Somaliland iyo Itoobiya. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, 4 bilood ayaan markaasi ka shaqeynayna arrintaasi. Kulankii Jabuuti markii uu dhacayay anigu waxaan joogay magaalada Addis Ababa. Taasi waxa ay keentay in madaxweynuhu uu Itoobiya tago si heshiiskaasi uu u saxeexo, maadaama uu soo dhammaaday wadahadalkeenii annaga iyo markaasi Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaa la ogyahay in halka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka tegi lahaa magaalada markaasi Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti, in uu tegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin, heshiiskana uu la soo galay markaasi Soomaaliya oo ay halkaasi ku kala saxeexdeen wax markaasi u ekaa heshiis, balse Somaliland ay ku tilmaantay inaanu heshiis ahayn. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in heshiiskaasi uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Jabuuti, balse uu ahaa heshiis ay muddo 4 bilood ah ka shaqeynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo markaasi isagu uu hogaaminayo. Ugu dambeyntii wasiir Ciise Kayd ayaa sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana uu ka dhexeeyo heshiis iyo walaaltinimo soo jireen ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.